بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay asxaabta sharafta iyo qiimaha leh, soo dhowaada. Waa mar kale iyo Faacil Khayr. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan ood fiican tihiin. Ilaah khayr baan ha idin siiyo. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe, share and comment. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo laba qoys oo Soomaaliya degta, gaar ahaan Galgaduud degta. Laba jufo ayaan rabaa inaan la hadlo. Qabiilo waaweyn ma ahan. Labadaas jufo dagaalaa markasta ka dhexeeya. Soomaalidu aad bay u dagaalamaan, labadii darisba way dagaalamaan. Labadan jufo dagaalkoodu waa soo jireen dagaal ah oo muddo ummaddaas maaragtay dhex yaalay. Marka waxaan rabaa Ilaahay idankiis maanta bal wax uun inaan ka tilmaamo oon wax uun caqli celin ah aan u sameeyo oo dadkaas aan tusaale badan inaan maaragta siiyo halkaa ku dagaalamahaya oo mar kasta dagaalkooda uu joogtada uu yahay oo ay ka dhexayda aragtidu, aragti uun ka dhexayda. Labadaas jufo waxay isticmaalaan qoloba qolada kale, qabiilada waaweyn ay ku magacaabaan. Waxay kale isticmaalaan labadaas jufo waxaa la kala yiraahdaa, maxaad tidhaahdayay, Ayaanla Cayr iyo Mareexaan. Maaragtay aan laba jufo oo kamid ah, magacood hadda lama xusuusto, haba maaragtay Bahawiyey, wax saasaa la yiraaha la yiri Mareexaanka dhexdiisa markii la joogo Bahawiyey. Marka waa laba jufo oo Caabud Waaq iyo agagaarkeeda degta. Marka waxay isticmaalaan markay dagaalamahayaan si ay u helaan maaragtay aan ummad badan iyo magac weyn say u helaan, waxay dhahaan Hawiye iyo Mareexaan, Hawiye iyo Mareexaan baa dagaalamayay dhahaan. Mar waxay dhahaan Cayr iyo Mareexaan. Waana been, waxaas wax kama jiraan, ma jirto. Cayr iyo Mareexaanna ma dagaalamaan. Maxaa tira Hawiye iyo Daarood iyo Hawiye iyo Mareexaan meesha ku dagaalamayana ma jirto. Waa laba jufo, waa Ayaanla Cayr oo jufo Cayrka ka mid ah iyo laba jufo oo saan maqlay, maxaa tirahadayay, aan Bahawiyey baa la yiraaha la yiri Mareexanka xaggooda marka la joogo. Magacyadooda hadda ma xusuusto, oo Banabal maarata degmada la yiraha agagaarkeeda ayay degaan. Ayaanlaha ruuxiisa halkaas ay ku dagaalamahayaan waa Ayaanlaha arawnka iyo agagaarka maaragtay waxay la degaan iyaguna Caabud Waaq. Kulli Caabud Waaqay wada degan yihiin, waayo degmada aan maxaa tirahdayay aan Caabud Waaq way wada degaan. Maxaa tirahdayay, tuulooyinka u dhow oo dhan say u badan yihiin Ayaanlahaa dega, kuwana Mareexaankaa degan, kuwana labadaas jufadaasa degan aan ka hadla Bahawiye laleeyahay. Kulli marka labadooduba, labadan Bahawiye iyo Ayaanla Cayr, waa dad isla dega, waa dad maaragtay isdhaqan yaqaan, waa dad maxaa tirahdayay aan maxaa tirahdayay iska guursada, guurkooduba iyo aad u tiro badnaanin, waayo waa dagaal soo jireen ah, soo jireen oo aano markii la heshiiyaba aanaa qarxayda. Wiil baa uun arkaya wiilkii maaragtay ninkii aabihiis dilo halkaan marahaya ama walaalkii dilay, aanaa qarxaysa. Markay heshiihayaanna kuma heshiiyaan kitaabka Ilaahay aan isku dhaqno oo qasaas aan samaysano. Hadda waa heshiinahaa, qalinka ha lagu jiido, ninkii maanta laga bilaabo ninkii nin dila ha la dilo. Haddaan la dilaynin maaragtay waa in maxaa tirahday xoolaha waa in laga soo dhaco, xoolihiisoo dhan inta lasoo xaabsho waa in reerkaas kale la siiyaa. Ma garata? Haddausa xitaa xoolo lahayn, ariga hooyadiis iyo geela aabihiis ha lasoo dhaco, ha laga soo kaxeeyo, reerka kale ha la siiyo. Saas hadday ku heshii lahaayeen way kala badbaadi lahaayeen. Marka waxaan rabaa marka wax yar inaan maarata halkaas aan dul istaago. Dadka marka waxay leeyihiin haddaad tiraahdo war dadkan maa la heshiisiiyo, war dadkan maa lagu baxo, war dadkan Ilaahay darti maa loo dhex galo. Maya, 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 ma Mareexaan iyo Ayaan la heshiihaya. Mareexaan iyo Ayaanle aan Ayaanlana waxaa dhalay maaragtay islaan Mareexaana dhashay oo Mareexaanku ree abti bay u yihiin. Waa haddee odagii Ayaanla ahaa. Waxay ku leeyihiin odagii Ayaanla ahaa hee oo ree abtiga loo ahayo gabadha ina Mareexaan ay dhashay, because islama dad isku faca maba ahanba, waayo Ayaanla waxaa dhalay gabar ina Mareexaanaha dhashay. Waxay ku leeyihiin marka odagii aan Ayaanla ahaa oo gabadha Mareexaan ay dhashay iyo wiilashii Ayaanla dhalo oo abtiyaalkiisa ama ilma abtiyaalkiisa ayaaba saa u dagaalami jiray oo dagaalkooda halkaasoo kasoo bilowday ku leeyihiin.
Wax walbaba ha ka soo bilowdo dagaalku, meel kastoo ka bilaababa ha ka bilowdo. Annagu maantaan joogna, kuwaasu shalay joogeen, way tageen. Annagu maantaan joognaa. Annagu marka waxaan qaban karna inaan qabanno oo rag iyo dumar aan maaragtay dadkii wada hadlaan, oo dad badan oo khiyaara oo reer Bananballa oo reer Gurceela ayaa buuxa, in dadkii la heshiisiiyo, in qodobo adag oon la jiiri karin in halkaas saxiixyo ad adag in maaragta laga soo saxiixo, in culummada arrinta lagu wareejiyo oo qolo la arka ay tiraahdo odayaashii horta intaasay horboodahayeen, waxba waa ka qaban waayeen, soo maahan? In culummada lagu wareejiyo, culummada u dhalatay Mareexaankaas aan Cabudwaaq degan iyo culummada u dhalatay Ayaanlaha degan Gurceel, in lagu wareejiyo, la yirahdo arrintaas adinkaa ka mas-uula. Culummadu marka waxaa laga rabaa Ilaahay intay ka cabsadaan inay dadkaas ay qisaasta Ilaahay yiri hala qisaaso, in maaragtay dadka laga saxiixo oo laga saxiixo, maxaa tirahday, odayaasha nin la arko odagiisa in laga saxiixo oo la yidhaha culummadiibaa tiri. Haddii la yidhaha dadka naga waan ogsoona, maaragtay ma jiirahayaan arrintaas, ma dhaafahayaan, iga raali noqdo, ma ka gudbahayaan. Haddii la yidhaha arrintaas culummadii baa ka hadashay, culummadii baa arrintaas soo jeedisay, culummadii baa saxiixday, oo culummadii maxaa tiraa Ayaanlaha iyo culummadii Mareexaankaas saxiixay haddii la yiraahdo, oo Mareexaankaas maaragtay aan Baranbal dega, maxaa tiraahday, Mareexaan oo dhan in maaragtay dusha laga wada saaro maaha. Jufadan is haysata yaa oo Baranbal degta iyo kuwan Gurceel dega haddii laga saxiixo oo culummadu ay hormood ka noqoto oo la yiraahdo ugaasadiinuna ha saxiixeen, anigu waxaan aaminsana arrintaas way soconaysaa Ilaahay idankiis. Dhowr jeer baa la heshiiyaa lagu leeyahay. Maxaa lagu heshiiyey? Haa, ha la habaaro ninkii xabad bilaaba, ha la habaaro in Ilaahay habaarkii intaas is wada habaareena, habaarkii saa maaragtay iskaga daba wareegayaan. Horta habaarku sideedaba inuus waxba daaweyn, ma ogtihiin? Habaarku waxba ma soo qabto. Ciidan wax soo qabta iyo boliis wax soo qabta haddaadan lahayn, waa inaad yeelataa heshiis adag. Heshiiskaas adag oo aad dhigatidna ciidan ilaalsha waa inaad samaysataa. Midda kale oo dadkan lagu heshiisii kale waxaa weeye reer miyigan isdilahaya iyo reer tuulooyinka. Just reer miyi kaliya isma dilahaya, kuwii tuulooyinka joogay, kuwii magaalada joogay, maxaa tira ayaa iswada dilahaya, inkastoo waxa dhan reer dad wada gobol ay yihiin. Marka in dadki wax la baro oo diintii la baro oo dadkii dilku inuu waxun yahay la baro oo hal meel maaragtay inta laiskugu keeno oo dugsiyada Qur-aan ay wada furtaan, maxaa tiraahday, footballo la wada sameeyo, in dadkii maaragtay wax uun lagu jiheeyo, in ciidamadooda iyo maaragtay ii sheeg dadku dad walaalaa inay yihiin, in culummadu ay dadka ku dhex socoto oo dadka u muxaadareeyaan sida tabliiqa camal, oo dadka u muxaadareeyaan oo walaaltinimada, isjacaylka, dariska, isla maaragtay dariska xaquuqdiisa, walaaltinimada xaquuqdeeda, Soomaali in maaragtay lasla yahay way aaminsan yihiin, laakiin hoos loo laiskula sii dhaadhaco. Qubuurta dadka, qabriga dadka waxa ka jira ma oga. Dadka loo sheego qubuurta arrimaha ka jira, in maanta dhan haddaad walaalka aad qori u haysatid oo maanta dhan aad sidaas aad tahay, inaadan qabriga aadan maaragtay aadan wanaag kala kulmaynin. Marka culummadu arrintaas ha u kacaan, ha la heshiisiiyo. Dadka dhahaya weligood dadkan way soo dagaalamayeen, lama heshiisii karana, walaalayaal, dadka ha niyad jebinina. Dadka heshiisiinta wada waa in loo istaago. Wax aan la gaari karin adduunka lama arko, waa la heshiisii karaa, waan maaragtay waan in la heshiisiiyo insha Allah bilkariim. Aniga hadda gabdhaan abaabulay labadaas qolo kasoo kala jeeda, ma badna, maya, Soomaaliya dhan bay kasoo wada jeedaan, laakiin labadaas qolan rabay inaan aad u targadgareeyo. Marka kuwo badan u dhashay labadan reer kasoo kala jeeda waxay leeyihiin raggii waxba ka qaba waaye, annagu maxaan ka qaban karna? Ee ragga aad sheegaysid waa raggee? Ma ragga hubka wata? Ragga hubay wataan, way dagaalamahayaan. Raggu markay hub wataan oo dagaalamahayaanna maaragtay indho iyo dhega male. Marka annagii maadaama dumarkii aan nahay, maadaama hooyooyinkii nahay, maadaama gabdhahoodii aan nahay, inaan nidhaahno xaaraam, ma ogolin dagaal, ma ogolin, nabad baan rabnaa. Banaanbaxyo la sameeyo, gabdhuhu ay wada hadlaan, hooyooyinka wada hadlaan, oy ragga runta u sheegaan, raggu waa heshii lahaayeen. Marka walaalayaal, waxaan la gaari karin adduunka male. Gabdhaha Soomaaliyeedow, meel kasta oo dagaal ka socdana ha lagu baxo, gaar ahaan labadan reer dad islaana oo heshiisiya Ilaahay ha usoo diro. Dadkooda ikhyaarta ah oo rag iyo dumar lana waxaan leeyahay, Ilaahay inta ka cabsataan u istaaga inaad labadan jufo aad heshiisiitaan. Ma ahan Cayr iyo Mareexaana dagaalama, Cayr iyo Mareexaan dagaalama ma jiro. Cayr iyo Mareexaan maxaa tirahdee Dhuusamareebi kuwada maaragtay kuwada kafayga kuwada cabahayaan oo kuwada qaxweynahayaan, maqaayaday wada fafadhiyaan fadhi ku dirirka. Guriceel iyo Balanbalna maaragtay aragtida ka dhexda oo lasku laynaa, taas maxaq Ilaahayba? Kuwaan Dhuusamareeba fadhiya maxay yihiin? Ilaahay ma ka cabsanayaan, ama Cayr kala ha ahaadeen ama Mareexaan kala ha ahaadeen, Ilaahay ma ka cabsanayaan. Waayo dadka reer tuulaadka iyo dadka reer miyiga ah inay isku daayaan oo islaayaan xaq Ilaahay maahan.
Hadday ku dhex soco lahaayeen oo milatariga intay kaxaystaan ay dadka dhex mari lahaayeen, ma garatay? Milatarigaasna inkastoo hadda abaara jiraan, waxaan aaminsanahay in xoolana loo qali lahaa, dadkaas la heshiisii lahaa, culummada intay wataan iyo dadka maarata xaqiiqda ah iyo dadka yaqaana. Ma ahan oday yaroo oo saas waayebaa waxaa nalka dila dagaalkii hebel hebelaay, ma jirto waxaasoo kale. Maanta laga bilaabo hadda soo January ma joogno, Januarydaanoo kale haddii la heshiisiyo dadka, haddii la yidhahdo January wixii ka horreeyey, wixii wax laisku celin karo oon laga maarmi karin oo dhiig celin iyo maaragtay ah oo hadda dadkii awal ay ka wada hadleen, taasi waa gooni. Laakiin January laga bilaabo haddii la yidhahdo, teemkan laga bilaabo oo waqtigaas la saxiixdo, wixii ka dambeeya heshiisku waa kaasa, oo xitaa dastuurka lagu daro reerki qofkii qof dila waa la dilayaa haddii la yidhahdo, xitaa Galmudug oo dhan, anigu waxaan aaminsanahay in dadkaasu kala badbaadi lahaayeen. Balaayana waxay ka taaganta waxaa weeye waxaas baarlamaanka lagu sheegahayo Galmudug iyo madaxdeeda iyo maxaa tirahdayay iyo dadka odayaasha isku sheegahaya. Culummaduna waa iska aamusan yihiin. War hoy culummadu midooba, war Ilaahay ka baqa, war ummaddan u istaaga, war dadka heshiisiiya, war dadka kitaabka Ilaahay markaad ku kala dhaqdiin ood kitaabka Ilaahay dadka aad qisaasta aad maarata aad ogoleysiidaan, waxaan aaminsanahay adinkuna waa badbaadaysan, ummadduna waa kala badbaaday. Laakiin waxaad ogaataa, waxaa la yidhi nin maarata jahligu, ninka jaahilka ah mujtamac ayuu indhaha ka ridaa. Macnaheedu maxay tahay? Macalimiintuu ka dilayaa, culummaduu ka dilayaa. Hadhow adaa laga yaaba aana in laguu dilo shiiqo oo la yidhaa reer hebelu ka soo jeedaa. Waana la ogyahayoo qofka miskiinkaa wax dila ma dilaan, waxay dilaan kan reerka ka dhaqdhaqaaqaya ayay u dilaan. Marka Ilaahay ha laga cabsado, ha loo istaago dadkas in la heshiisiiyo, reer Dhuusamareebeed iyo dadka magaalooyinka jooga, meel kastaad joogtaanba ha la heshiisiyo dadka, waa la heshiisiin karaa. Aad iyo aad u mahadsan tihiin Soomaaliyay, meel kastaad joogtaanba nabad ku baraara, walaalaad tihiin, walaaltinimadiina xoojiya. Ilaahay ha laga cabsado. Dadka qabyaaladda iyo qurunka wadana dheg jalaq ha u siinina, shaydaan ayaa macallin u ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.